أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: نزول عيسى بن مريم عليهما السلام. هذا midkani، هذه midkani، نزول عيسى، قصة نزول عيسى, waa qisadii soo degiddii Nebiyullaahi Ciise ibni Maryama, Maryam bin Cimraan wiilkeeda ahaa. Weli Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa qisadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Halkan sheekhu wuxuu inooga sheegi doonaa axaadiistii ku soo aroortay nusuulu Nebiyullaahi Ciisa. Nebiyullaahi Ciise inuu sheegay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inuu soo degayo fii aakhiri zamaan. Wa nusuulu Ciisa min ashraadi saaca. Nebiyullaahi Ciise soo degiddiisuna waxay ka mid tahay calaamaadka lagu garanayo saacadda qiyaamaha. Walidaalika qiyaamuhu markuu soo dhowaado ayuu soo degi Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, isagoo cadaalad iyo xugum caadilana ummadda ku faafin doona Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Isxaaqu, huwa Isxaaqu bnu Raahaweyhi Alxandaliyu Almarwasi. Marba hadduu akhbaranaa uu yidhaaho, waa Isxaaqu bnu Raahaweyhi Alxandali. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: qowluhu xadahanaa Isxaaqu huwa ibnu Ibraahim almacruuf bibni Raahaweyhi, wa inamaa jazamtu bidaalika, sidaasaan anigu jasmiyuu yidhi oo shaki uusan iiga jirin, maca tajwiizi Abi Caliyin Aljayaani, Abi Caliy Aljayaani isagoo banneeyey an yakuuna huwa, inuu sheekhii macruufka ahaa noqdo, waa Raahaweyhi Alxandali, aw Isxaaqa bna Mansuur, ama in laga dhigo Isxaaq bna Mansuur. Anigu waxaan sidaa u jasmiyuu yidhi litacbiirihi, Isxaaqa wuxuu cabiray biqowlihi akhbaranaa Yacquub ay ibnu Ibraahim, lianna hadihi alcibaara yactamiduhaa Isxaaq bnu Raahaweyhi, cibaaradaa isagaa isticmaala Isxaaq bnu Raahaweyhi, kamaa curifa, sida lagu gartay, bilistiqraa', raacraacid lagu sameeyey, min caadatihi, sheekha caadadiisa, annahu laa yaquulu, ma yidhaah, ilaa akhbaranaa, walaa yaquulu, ma yidhaaho Ibnu Rahaweyhi Alxandali xadahanaa. Waqad akhraja Abu Nucaym fi lmustakhraji hada alxadiis min musnadi Isxaaq ibni Rahaweyhi, wa qaala, wuxuu yidhi: akhrajahu Albukhaariyu can Isxaaq. Marka calaamadaasay astaantaasaaba lagu yaqaanaa Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwasi. Akhbaranaa in laazama Isxaaqa falxandaliyu xaazaha istixqaaqa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaqu qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf qaala xadahanaa abi wa Ibraahim bnu Sacdin can Saalixin, huwa Saalix bnu Kaysaan Almadani, can ibni Shihaabi Zuhriy ana Saciida bna Almusayab samica Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartaahe, layuushikanna, dhowaadee oo dhowaadee, an yanzila fiikum, dhexdiinna inuu ku soo dego, ibnu Maryam, Nebiyullaahi Ciise bnu Maryam inuu soo dego ayaa dhow uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xakaman ay xaakiman, xaaluu yahay isagoo ummadda kala xukumayo. Xaakimkaasna waxaa loola jeedaa, walmacnaa annahu yanzilu xaakiman bi haadihi shariica, shareeco kale lama imanayo Nebiyullaahi Ciise, shareecada nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, shareecadaasuu ummadda ku kala xukumi doonaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Fa ina haadihi shariicata, shareecada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, baaqiyatun laa tunsakh, waa shareeco baaqi ilaa qiyaami saaca noqonaysa oon la nasakhay. Bal yakuunu Ciisa, wuxuu noqonaa xaakiman min xukaami haadihi alumma, ummaddan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama kuwooda wax xukuma xaakim ka miduhuu noqon Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati Leythi can ibni Shihaab cinda Muslimin xakaman muqsidan, min dariiqi ibni Cuyaynata can ibni Shihaabin imaaman muqsidan, waalmuqsidu alcaadil bikhilaafi alqaasid fahuwa aljaa'ir. An yanzil fiikum, inuu soo degaa dhow, ibnu Maryama xakaman xaakiman xaaluu yahay, bi haadihi shariica, shareecada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka ku xukumi doona, cadlan xaaluu yahay isagoo caadil ah. Fayaksira, wuxuu jebin doonaa uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, asaliiba, waa mucatabka.
Mucatabka nasaarada mar walba qoorta ay ka laalaadiyaan, waxa qoorta ay ku xirtaan oo istilaabka ah oo mucatabka la yidhaaho, mucatabkaasuu jejebin doonaa. Leanna waxaa weeye wuxuu tilmaami doonaa inuu baadil yahay iyo keliya iftiraac cala Allah, waa been abuurad Ilaahay ay ku been abuuranayaan nasaaradu. Saliibka marka iyagu waxay ula jeedaan sida iyagu ay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin waa alcuud alladii suliba calayhi Ciisa, waa laantii lagu dalaandalay oo lagu dilay Nebiyullaahi Ciise, saasay gaaladu aaminsan yihiin. Sidaas awgeed laantii lagu dilay Nebiyullaahi Ciise habkaasay u samaysnayd ay leeyihiin oo istilaabka ah ee calaamada xa'da ah, calaamadaas xa'da ahay u samaysnayd qoroga lagu dalaandalay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagu waxay leeyihiin qorogaas mar walbaba waa inuu qoorta nooga laalaado, waxaan xasuusanaynaa dhibaatadii loo geystay Nebiyullaahi Ciise. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Yahuuddu ma aysan dilin Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, wamaa salabuuhu, mana aysan dalaandelin, walaakin shubbiha lahum, qof isaga lagu shabahay Nebiyullaahi Ciise ayay dileen. Maahale Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilaaha kor yeelay. Fayaksira wuxuu jebin doonaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam asaliiba, waa mucatabkii, mucatabka gaaladu ay caabudayeen ayuu jejebin doonaa. Wa yaqtula wuxuuna dili doonaa alkhinsiira, khinsiirka doofaarkan wuu dili doonaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wa yadaca wuxuuna dejin doonaa alxarba. Meesha alxarba mu idin dhigay? Ya jizyu idin dhigay? Nusqooyinkaasaa roona xarba. Wuxuu yidhi qowluhu wayadaca alxarba fii riwaayati alkushmihani aljizya, walmacnaa wuxuu yahay ana addiina yasiiru waaxidan, diinku adduunka dhan wuxuu noqon doonaa hal diin oo xaqa markii uu soo dego Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Falaa yabqa axadu min ahli dimmati yu'addi aljizya, qofkii jizye uu ka aqbali doonaahi ma jirto Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu ana almaala yakhuru, maalkaa fara baran doona, xataa laa yabqaa ilaa uusan baaqi noqon man yumkinu ruuxuu suurtagal u yahay sarfu maali ljizyati lahu, fatutraku ljizya, jizyadoo dhanba waa laga tegi istiqnaa'an canha, maadaama jizyadii laga kaaftoomay. Fayaksira wuxuu jebin doonaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam asaliiba, mucatabkii ayuu baabi'in doonaa. Wayaktula wuxuuna dili doonaa alkhinsiira, khinsiirkii. Wayadaca wuxuuna dejin doonaa aljizya, jizyaduu dejin doonaa. Bimacnaa jizyaduu dejin doonaa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye liannahu laa yaqbalu ila alislaam. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu soo dego wuxuu leeyahay ima alqatlu wa ima alislaam, qofka gaalkaa in la dilo imaa inuu soo islaamo, wax kale ma aqbali doono Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wayafiida waxaana faafi doona uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam almaalu, maalkuna wuu faafi doonaa, hantidaa badan doonta, xataa laa yaqbalahu ilaa maalka uusan ka aqbalin axadun, qof walbaa gurigiisa u buuxaa maalka oo qof sadaqa aqbalaya uusan jirin, xataa takuuna sajdatu ilaa sajdadu ay ka ahaato halka sujuud, sajdadaasoo alwaaxidatu ee keligeeda khayran mid ka khayr badan min addunya wamaa fiiha. Hal sujuud oo qofku Ilaahay dartii u sujuudo ayaa waxaa ka khayr badnaanaysa uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhan. Oo adduunyada iyo waxa ku dhex jira ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa sadaqadii qofku dadku Ilaahay ay ugu dhowaan doonaan waa lifaqdi man yutasadaqu calayhi, qof wax lagu sadaqaystaa la weyn, qof walba hantidii gurigiisay u buuxdaa oo gurigiisay u taallaa. Marka maadaama sadaqadii ajir aan laga helaynin, waxa ajirka laga raadinayo waxay noqon doonaan salaadaha faraa'isha iyo kuwa nawaafisha ee sunnooyinka ah. Marka qof walba wuxuu dhihi doonaa maalkan maadaama ajir aanan ka helaynin oo qof sadaqadayda aqbalaya uusan jirin, qof walba wuxuu ku dadaali doonaa salaadaha, salaadaha unbuu ku dadaalaya. Uma markaa kabacdi yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu dhahayay: waqra'uu aqriya in shi'tum haddaad doonaysaan, wa in min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Wa in min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid maaha, ay axadun axad ka mid maaha ahlukitaab, ilaa hadduu axadkaasi ahlukitaabka ka mid yahay layu'minanna wuu rumayn doonaahoo wuu rumayn doonaa bihi binebiyillaahi Ciisa, Nebiyullaahi Ciisuu rumayn doonaa qabla mowtihi ay mowti Ciisa. Damiirkaa waxaan u celinay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam cala istidlaali Abi Hurayra bi hadihi alaaya, waa siduu asagu ula jeedo deliilka Abu Hurayra aayadda qaabkuu ka deliishanayo.
Ilaa layu'minanna wuu rumayn doonaa bihi Nebiyullaahi Ciise qabla mowtihi, mowti Ciisa, Nebiyullaahi Ciise dhimashadiisa ka hor ayaa qof walbo ahlulkitaab ee yahuud iyo nasaara ayuu rumayn doonaa intuusan dhiman Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Oo intuusan dhiman Nebiyullaahi Ciise waxaa loola jeedaa waa xaalata nusuuli, waa markuu soo dego Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, liannahu laa yaqbalu ila alislaam. Yacni nasaaradii qofku hadduu diido islaamkii uu diido waa dilaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, liannahu laa yaqbalu ljizya, jizye asagu ma ogola Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, yakuunu wuxuu ahaan doonaa Nebiyullaahi Ciise calayhim dadka ahlulkitaabka dushooda shahiidan mid ku markhaati fura, annahu qad ballaqahum ayaa loola jeedaa, annahum qad ballaqahum addacwa waaddiin, dacwadii iyo diintii inuu soo gaarsiiyey ayuu ku markhaati firi doonaa maalinta qiyaamaha markii la gaaro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa ibnu Bukayr, waa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr almisriy, qaala xadathana Leytu, Leyth bnu Sacdin almisri, can Yunus, Yunus bnu Yaziid alayli, can ibni Shihaabi Zuhri, can Naaficin mowla Abi Qataadata alansaariyi, waa Naafic Ibni Cabaas, Naafic Ibni Cabaas almacruuf bimowla Abi Qataadata alansaari, ana Abaa Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kayfa antum, sidee tihiin, xaalkiinu see noqon doona, idaa wakhtigii nasala uu soo dego ibnu Maryama, Nebiyullaahi Ciise markuu soo dego, fiikum dhexdiinnana uu ku soo dego, walxaal imaamukum imaamkiinnuna minkum adinka uu idinka mid yahay. Yacni Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ikraaman lihadihi alumma, ummaddan karaamayn uu karaamaynayo awgeed, laa yakuunu imaaman lilummati, ummadda asagu salaadaha ka bixin maayo. Ummadda salaadaha waxaa ka bixin doona qof ka mida ummadda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa ikraaman wa tabjiilan lihadihi alummati almuxamadiya, ummaddan muxamediyadu karaamayn doonaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka saasuu ula jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay: kayfa antum idaa nazala bnu Maryam fiikum wa imaamukum minkum, imaamkiinnuna adinka uu idinka mid yahay. Walidaalika riwaayatu Muslim fii saxiixihi waxay ahayd Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu soo dego in dadku ay leeyihiin: salli bina, Nebiyullaahi Ciise u salaadda naga bixi. Markaasuu Nebiyullaahi Ciise wuxuu leeyahay: inna bacdakum calaa bacdin umaraa'u, qaarkiin qaarka kale adinkaa yacni madax u ah oo salaadda ka bixinaya, takrimatan lihaadihi alumma, karaamayn ummaddan la karaamaynayo oo Nebiyullaahi Ciise uu karaamaynayo calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiistaasi dhammaan waxay tilmaameen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay oo qofka muslimka ahi inuu rumeeyana ay waajib tahay soo degidda Nebiyullaahi Ciisa fii aakhiri zamaan inay xaq tahay, leannu nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ee Muslim iyo Bukhaari iyo kayrkiisba ay wariyeen ayuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankana xataa waxaa ku soo arooray Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu soo degayo maalinta qiyaamaha, uuna yahay min ashraadi saaca, calaamaadka qiyaamaha lagu garanayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa innahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha wattabicuuni hada siraadun mustaqiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa inahu llaahi Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, lacilmun lisaaca, ay lacalam, bimacnaa ashraad min ashraadi asaaca ayaa loola jeedaa, waa calaamad iyo astaan ka mid ah astaamaha qiyaamaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: taabacahu Yunus Yaziid Alayli, waxaa xadiiska waafaqay Cuqayl walawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa dukira can bani Israa'iil. Haadaa midkani baabu maa iladii kii baabkiisii dukira huwa maaga la sheegay can bani Israa'iil, reer banu Israa'iil waxyaalihii laga sheegay ayuu u baab yahay, min alacaajiib, waxyaalihii acaajiibta ah oo lala yaabay, allatii kaanat fii zamaanihim, waxyaalihii kharaa'ibta ahaa iyo cajaa'ibtii dhacday zamankii iyo xilligii ay noolaayeen reer banu Israa'iil. Axaadiistii uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu uga sheekeeyey cajaa'ibtii reer banu Israa'iil ayaa sheekhu noo sheegi doonaa raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki albasriy, qaala xadahanaa Abu Cawaana Wadaaxu bnu Cabdillaahi alyashkuri, qaala xadahanaa Cabdulmelik huwa Cabdulmelik ibnu Cumayr alkuufiy, Can Ribciyi bni Xiraashin alkuufiyi lam yakdib qaddu. Culamada muxadisiinta waxay yidhahaan sheekhan weligii been ma uusan sheegin, Ribciyi bnu Xiraashin alkuufiy. Qaala wuxuu yidhi Ribci: qaala Cuqbatu bnu Camrin, Cuqbatu bnu Lcamri Alansaari, wa huwa Abu Mascuud Albadri, waa saxaabigii yacni kunyadiisa la dhihi jiray Abu Mascuud Albadriy. Qaala Cuqbatu bnu Camrin Alansaari lixudayfata, wuxuu ku yidhi Xudayfatu bn Alyamaan saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: alaa tuxadidunaa Xudayfow, maa nooga sheekaysid maa iyoladii kii samicta aad ka maqashay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiistii nabiga aad ka dhegaysatay sala allahu calayhi wasalam qaybo ka mida maad noo sheegtay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: innii anigu samictuhu, rasuulka waan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: inna maca dajaali, dajaalka micigiisa waxaa ahday, idaa kharaja, dajaalku hadduu soo baxo, maa'an wa naaran, biyo iyo dab, biyo iyo dabuu wataa dajaalku markuu soo baxayo, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa ama latiitii yara naasu dadku ay u malaynayaan, bimacnaa danni, fa ama latiitii yara naasu dadku ay u malaynayaan annahaa latiidu annaaru inay naar tahay, fa maa'un baaridun, waa biyo qabow buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sirtiiyuu noo sii kashifay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa dajaalku asagu uu ku tilmaami doono, yacni isagu waa naara iska jira oo qofkii aniga ibeenisa dabkaas iyo naartaasaan ku ridi uu dhihi doono, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waa biyo qabow. Ee meesha asagu uu ku tilmaamayo naar, meeshaa galuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, liannahu maa'un baaridun, biyo qabow. Wa ama aladii kii yara naasu dadku ay u malaynayaan annahu ladiigu maa'un biyo inuu yahay, biyahaasoo baaridun qabow, fa naarun tuxriqu, waa naar wax gubaysuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa dajaalku uu ku tilmaami doono qofkii beenisa inuu naarta uu ku tilmaami doonona waa biyo qabow buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxa dadku ay u malayn doonaan inuu biyo qabow yahana waa naar wax gubaysa, yacni waa cagsi, cagsi wey mar walbaba. Waxa dajaalku uu ku tilmaamayo inuu biyo qabow yahana waa naar, waxa naar uu ku tilmaamayana waa biyo qabow. Faman adraka, qofkii haleeluu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofkaasoo minkum idinka idinka mida, falyaqac ha ku dhaco, fi ladii kii dhexdiisii ha ku dhaco, yaraa uu u malaynayo annahaa middaasi naarun inay naar tahay, fa innahu sha'niye cadbun, shay mid macaan wey kaasoo baaridun ee qabow, waa biyo macaan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ku tusayaan inuu dab yahay oo dajaalna tilmaami doono qofkii beenisa inuu dabkaa ku tuurayo ha ku dhaco yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa cadbun, waa maaun baarid, biyo qabow ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Xudayfa wuxuu yidhi, waa bilisnaadi saabiq, waa mutasil bilisnaadi saabiq. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: wasamictuhu, waan maqlay nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: ina rajulan nin ninkaasoo kaana ahaaday fii man duul dhexdiisa ahaaday, duulkaasoo kaana qablakum hortiina ahaaday, ataahu rajulkaa waxaa u yimid almalaku, malagaa u yimid, liyaqbida ruuxahu, si ruuxdiisii uu malagu u qaado. Fa qiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi ninkii ruuxda laga qaadayay: hal camilta, ma samaysay, min khayrin ay khayran, weligaa khayra ma samaysay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: ma aclamu, ma ogi wax khayra inaan sameeyey, anugu iskuma ogi. Qiila lahu, markaasaa ninkii waxaa lagu yidhi: undur, bal fiiri wax khayra inaad leedahay, fiirso oo ka feker. Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ma aclamu shay-an, waxba iskuma ogi yidhi, wax khayra anigu ma ogi, hayra laakiin annii anigu kuntu waxaan ahaa ubaayicu naasa, dadka inaan la beectamo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedaan dadka la beecsami jiray oo ganacsi ayaan geli jiray iyo tijaaro, wa ujaasiihim, dadkana waa abaalmarin jiray iyo maaragtaahay sadaqo iyo dadka ka abaalmarin jiray. Qaabku u abaalmarin jirana jumlooyinkan soo socda ayaa tusaale u ahoo jumalul aatiya wa tawdiixun liqowlihi wa ujaasiihim. Qaabka mujaazaadka jumlooyinkan soo socdaa caddaynayo. Fa undiru, waxaan u sugi jiray almuusira, qofka tanaadka ah, qofka deynka iga qaata hadduu lacag leeyahay in muddaa waa iska sugi jiray, markuu isiiyo ayaan ka qaadan jiray. Wa atajaawasu, waxaan iska dhaafi jiray can ilmucsir, qofka saboolkaana waa iska cafin jiray, oo naxariistaasaan ganacsigaygu uu ku dhisnaa oo addoommada Ilaahayan sidaa ugu naxariisan jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fa adkhalahu allahu aljanna, ninkii Ilaahay jannuu geliyey, jannuu Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay ka mid tahay min karami illaahi tacaala wajuudihi, waa Ilaahay deeqsinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkaa wax khayraba laga waayey Ilaa halkaa shay maahane. Halkaa shay waa alraxma, raxmadda iyo ludfiga uu u samayn jiray dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta u dhimrin jiray xagga duyuunta iyo mucaamalada ayuu ugu dhimrin jiray. Halkaa khayr un baa laga helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi adkhalahu allahu aljanna. Halkaas khayr uu Ilaahay janno ku geliy, wixii dunuubtaana Ilaahay uu u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi, waa mutasil bilisnaadi saabiq, wa samictu nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina rajula nin ayaa xadarahu ninkii waxaa u soo xaadiray almowtu, malakulmowdaa ninkii u soo xaadiray. Falamaa yaysa ninkii markuu ka quustay min alxayaati, noloshii markuu ka quustay, awsaa ahlahu, ahladiisii uu la dardaarmay: idaa ana mutu, haddaan anigu dhinto, fajmacuu lii, ii kulmiya, xadaban, qoryo, qoryahaasoo kasiiran fara badan, wa awqiduu fiihi fi lxadab, qoryaha dhexdiisana ku shida naaran, dab ku shida. Xataa idaa akalad naartu markay cunto laxmii, hilibkaygii, oo wakhalasad naartu ay soo gaarto ilaa cadmi, laftaydii ay soo gaarto, oo famtu xishad la dhuxuleeyo, laftii la dhuxuleeyo, dhuxulo ay noqoto, fakhuduuhaa qaata, laftii qaata, fadxanuuhaa shiida, laftaydii dhuxulaha noqotay shiida. Uma markaa kabacdi unduruu yowman, maalin fooriya, yoomkaasoo raaxan ee dabayl leh, maalin dabayl darani ay jirto fiiriya. Fadruuhu tuura almadxuun, wixii aad shiiddeen oo lafahaygii aad burburiseen ood shiiddeen ku tuura filyami, badda. Maalin dabaylo fara badan ay jiraan intaad fiirisaan lafahaygii la shiiday badda isaga firdhiyo. Fa facaluu, dadkii sidii sameeyeen ninkuu uu kala dardaarmay. Fa jamacahu llaahu, ilaaha ninkii soo kulmiyey, bimacnaa jamaca allaahu khalqah, abuuristiisii ilaaha soo kulmiyey ninkii. Fa qaala Ilaahay lahu, ninkii wuxuu ku yidhi: lima maxay baa facalta daalika, sha'niga aad u samaysay oo marka aad lafahaagii shiidaysay oo waxaa dardaaranka aad ka dardaarantay maxaad ula jeeday? Qaala ninkii wuxuu yidhi: min khashyatika, liajli khashyatika, ilaahu cabsidaada darteed, adigaan kaa baqayo, cuquubadaada iyo cadaabkaagaan ka baqayo. Fagafara allaahu lahu, ilaahay waa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskan labaad isaguna wuxuu tusinaa min karam illaahi tacaala wajuudih, ilaahay deeqsinimadiisa subxaanahu wa tacaala, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin maca daalika haddana ma bannaana qofku xadiiskan inuu ku dhaqmo, qofku xadiiskan inuu ku dhaqmo, caqiidadan uu qaato ma bannaana. Oo tusaale ahaan qofku inuu yidhaaho sida ninkan uu sameeyey ayaan samaynaho, waa dardaarmi, oo waxaan dardaarmaa lafahaygii in la shiido, maalin markaa dabaylo ay jiraanna badda lagu firdhiyo, leannu taas xaaraan wey. Waa qiso waaqiciyaah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu naxariistay addoonkaas u sameeyey cabsida Ilaahay dartii. Laakiin qofku inuu dardaarmo meydkiisii in la shiido oo yidhaaho sida ninkan oo kalea naxariis u raadina, taasi ma bannaana. Xadiiska insoo loola dhaqmo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Cuqbatu bnu Camrin, Cuqbatu bnu Camrin wuxuu yidhi, Albadriy oo Abu Mascuud Albadri bilisnaadi saabiq, wuxuu yidhi: wa ana anigaa samictuhu, nabiga maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay daaka ay alxadiis asaabiq, xadiiskaas soo hormaray anaa nabiga ka maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Markii horena riwaayadii hore waxay ahayd Xudayfa xadiiska wariyey, qaala Xudayfa: wa samictuhu yaquulu ina rajulan. Waxaa ku waafaqay marka Abu Mascuud Albadriy. Abu Mascuud Albadri isaguna waa ku waafaqo, wuxuu yidhi: wa ana samictuhu yaquulu daaka, anna waa maqluu yidhi nabigu xadiiska dhahayo sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaa ninka sidaa u dardaarmay nabbaashan, xabaala faagatu ahaa, nin xabaalaha faagta oo karfanta intuu kala soo baxa karfantaa dadka ka iibsada, saasuu camalkiisu ahaa jiri wey. Marka wa kaana nabaashan waa mawquufun calaa Cuqbata, waa xadiis mawquuf calaa Cuqbata bni Camrin Albadriyi, laysa marfuucan ilaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Hadal nabiguu yidhi ma ahan sala allahu alayh wasalam, bal mawquufan calaa Cuqbata bni Camrin Albadriy. Waa xadiis mawquuf oo saxaabigaasi uu yidhi oo yacni uu ku fasirayo ninka camalkiisa iyo dhaqankiisa wuxuu ahaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ninka sidaa dardaarmayey nabaashan uu ahaa, xabaalafaagatu ahaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, waxaa jira mahmaaha oo Yamanta ay iska leeyihiinoo waxay dhahaan: raxima allaahu annabaasha alawal. Nin xabaalafaagate ahaan jiray Yamanta, mar walboo dhacdo ay dhacdo Yamanta halhayskooda raxima allaahu annabaasha alawal ay ku leeyihin, xabaalafaagatadii hore Allah u naxariisto ay ku mahmaahan. Marka mahmaahda ulajeedadeeda waxaa weeye, waxay ku leeyihiin nin xabaalaha faagan jiray oo karfanaha intuu kala soo baxo dadka ka iibsan jiray ayaa markuu dhintay, asaga nafsadiisii uu dhintay, ayaa dadkii dhammaa wada lacnadeen.
Lacnatullaahi calaa Nabaash, lacnatullaahi calaa Nabaash. Dadkii o dhan aa lacnaday camalka uu samayn jiray awgiis. Marka waxay ku leeyihiin qolada Yemaniyiintu, owlaaddiisii ayaa ka xumaaday lacnadda waalidkooda ku socota, oo qof walba oo Yemaniya uu leeyahay lacnatullaahi calaa Nabaash uu leeyahay. Owlaaddii marka waa tashadeenoo waxay yidhaaheen, aabbaheen maxaan uga badbaadin karnaa lacnadda ku socota oo ummaddii o dhan ay lacnadayso? Markaasay waxay soo jeediyeen, waxay yidhaaheen, xabaalaha annaguna aan faagno, markaan xabaalaha faagno bannaanka aan soo dhigno meydka. Aabba asagoo bannaanka sooma dhigi jirine, aan ka darnay yidhaaheen. Xabaalihii faageen, karfantiina waa kala baxeen, meydkii oo qaawan ay bannaanka soo dhigeen, iyagina waa dhuunteen, lama oga qof waxaan ku sameeyey. Markaas dadkii markay magaaladii ay soo baxeen oo ficilkan foosha xun ay arkeen, ay waxay yidhaaheen, raxima allaahu annabaasha alawal, xabaalo faagihii hore Allah u naxariis, kii yaroonaayo yidhaaheen, kii meydka maba qaawin jirinba, kii meydka maba qaawin jirinoo intuu karfanta kala baxo uu noo aasi jiray, amwaadda noo aasi jiray. Kuwo waxaa yimid ay dhaheen, intuu karfantiina kala baxay haddana meydkii oo qaawan dariiqa soo dhigay. Markaasi waxay yidhaaheen, raxima allaahu annabaasha alawal, xabaalafaagihii hore Allah u naxariisto. Marka waxay ku mahmaahaan wixii la arki jiray wax ka daran hadday yimaadaan, wixii la arki jiray wax ka daran. Owlaaddii marka lacnadii waalidkooda saasay uga joojiyeen. Waalid wax lacnaday ma waxay noqotay un halhayskii wuxuu isku bedelay raxima allahu annabaasha alawal isku bedelay lacnadii waalidka lacnaday. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا بشر بن محمد هو المروزي قال أخبرنا عبد الله بن مبارك المروزي قال أخبرنا معمر ابن راشد البصري ويونس عن الزهري قال wuxuu yihi Zuhri: أخبرني عبيد الله بن عبد الله هو المسعودي، waa mascuudigii، أن عائشة وابن عباس رضي الله تعالى عنهم قال waxay yidhaaheen: لما نزل برسول الله، rasuulka Ilaahay markii loo soo degay الله وسلم وبارك عليه، ay نزل به ملك الموت, markii malakumowdku ku soo degay nabigu sala allahu alayh wasalam, galay rasuulku sala allahu alayh wasalam yatraxu inuu tuuro khamiisatan go' calaa wejhihi, wejiga inuu go' isaga tuuro nabigu sala allahu alayh wasalam, oo mara uu saarto wejiga nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa idaa waktigii tama markuu marada ku huro nabigu sala allahu alayh wasalam oo kulayl qabato, kashafaha marada waa ka fiday can wajhihi, wejigiisuu ku fayday nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo xaaladdaa ku jira wuxuu yidhi, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam kadalika, xaalkaa isagoo ku sugan uu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahayey: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara dushooda lacnad Allah yeelo, ittakhaduu waxay ka samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii waxay ka samaysteen masaajid, meelo lagu sujuudo, waa jamcu masjidu, meelo lagu sujuudo ayay ka dhigteen. Bimacnaa kaanuu yasjuduuna cala alqubuur, qubuurta dusheeday ku sujuudi jireen, ow kaanuu yusalluuna ila alqubuur, ama qubuurta xaggeedayba u tukan jireen. Waa sida macnaha xadiiska muxadisiintu ay ku fasireen. Yuxadiru nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digayey maa ayoladii kii ayuu ka digayey sanacuu yahuud iyo nasaara wixii uu sameeyey, waxay sameeyeen ayuu ummadda uga digayey nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo qubuurta xaggoodii u tukan jireen. Kaanuu yusalluun ila alqubuur aw kaanuu yasjuduuna calayha, ama waaba ku dul sujuudi jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed binu Bashaar huwa albundaar qaala xadathana Maxamed binu Jacfar huwa algundar qaala xadathana Shucbatu can Furaat alqazaazi, waa Furaad ibnu Cabdiraxmaan albasriyu almacruuf bilqazaaz. Qaala Furaad wuxuu yidhi: samictu Abaa Xaasimin, waa Salmaan Alashjaci, qaala wuxuu yidhi Salmaan Alashjaci: qaacadtu waxaan la fadhiistay Abaa Hurayra 5 siniin, 5 sano ayaan la fadhiyey Abu Hurayra oo cilmi aan ka baranayo. Waa ruwaadda ugu waaweyne Abi Hurayra cilmiga ka xambaartay Salmaan Alashjaci almacruuf biabi Xaazim. Qaacadtu waxaan la fadhiistuu yidhi Abaa Hurayra 5 siniina, 5 sano ayaan la fadhiyey. Fa samictu Abu Hurayran maqlay yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo nabigu sala allahu alayhi wasalam can inabiy, nabigu uu ka sheekaynayo sala allahu alayh wasalam. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kaanat banu Israa'iil waxay ahaan jireen tasuusuhum inay maamusho alambiyaa, ambiyada iyo rususha ayaa taladooda hayn jiray, diinahum wa dinyaahum, diintooda iyo adduunyada waxaa maamuli jiray ambiyada. Kulamaa mar kastoo halaka nebiyu, nabi uu halaagsamo, khalafahu wax ka dabami jiray nebiyu nabi kale, nabi kalea ka khaliif noqon jiray. Wa innahu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam shaaniye: laa nebiya bacdii, aniga gadaashay nebi ma jiruu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, nabi iga dambaynaya ma jiruu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wasayakuunu waxaana ahaan doona khulafaa'u, madaxa ahaan doona, dad madaxa Ayaa iman doona, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fayakhuruuna, madaxdaasi way fara badan doonaan. Qof walbaa wuxuu sheegan doonaa yacni siyaasadda inuu asagu hormuud u yahay ama siyaasadda asagu inuu hoggaaminayo ayuu sheegan doonaa. Qaaluu, markaasay waxay yidhaaheen saxaabadii: famaa ta'murunaa, oo maxaadna amree, Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Madaxdu markay farabataan oo mid walba amiirnimo uu sheegto iyo siyaasadda inuu hormuud yahay. Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fuu, oofiya, baycata alawal bibaycati alawali, kan hore ballankiisa oofiya, falawali, kan kaleo ku sii xigo awalkaa ballankiisa oofiyu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Madaxweynihii ugu horreeyey oo marka horeba bayca iyo ballan aad la gasheenoo amiirnimo aad u ictiraafteen, kaas oofiya ballankiisa, isagaa ku xaq leh yacni ictiraafka iyo baycadiisa in la oofiyo. Acduu yidhi sal allahu wasalam dadna xaqahum, xaqa ay idinku leeyihiin. Xaqa ay idinku leeyihiin waa min ataacati bilmacruuf, waa in macruufka lagu adeeco xaqa uu ula jeedo nabigu allahu calayhi wasalam. Fa ina Allaha Ilaahay saa'iluhum, madaxdiinna Ilaahay waa weydiin doonaa, camaa iladii kii wax ka weydiin doonaa, istarcaahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaalin dalbay, wixii laga dalbay inay ilaaliyaan waa xuquuqda ummadda ay hoggaaminayaane, xuquuqdaasaa la weydiin doonaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dee qof walba naftiisii yaaba uu ka baqi su'aalaha ku soo wajahnaan doona amaama Allahi tacaala. Intaasoo khalaa'iqa haddii mid mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalo kaaga weydiiyo, caafimaadkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo amnigoodii iyo diintoodii, intaasoo ummada haddii mid mid su'aal lagaa weydiiyo, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Laakiin hadda waxaad mooddaa waxaasoo dhanba shayddaanku inuu ka dhega tiray kana indha tiray dadka madaxda ahoo nin walba waxaad moodi uun inuu maaragtaa kitaabkii Ilaahay ayuu qof walba uu ku dhaartay oo u maray. Maca daalikana waxaa weeye qof walbaa wuxuu doono iska samay, wuxuu doono ayuu qof walbaaha iska samayn. Marka qofka nidaamkaas oo kale ku dhaqmaya waa caduwun linafsihi, waa qof maslaxaddiisii aan garanaynin oo nafsaddiisii cadow ku ah, nafsaddiisii qof cadow ku ah. Qof walba tiisii uu la yaaban yahay, nafsaddiisa haddii su'aale laga weydiiyo ayuu qof walbaa ka baqi oo ka welweli. Maxaad u malaynaya intaas ummada haddii su'aalo lagaa weydiiyo? Sayidinaa Cumar xilligii khilaafada uu ha jiray ayaa markaa wuxuu dhihi jiray Sayidinaa Cumar: akhshaa an yas'alanii Allahu tacaala can albagla alatii bilciraaq, lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Wuxuu dhihi jiray Sayidinaa Cumar: waxaan Ilaahay ka baqi baqasha ku simbirrixanaysa Ciraaq in Ilaahay su'aalo iga weydiin doono oo Ilaahay uu dhihi doono: lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar, Cumarow waddada maxaad ugu hagaajin weyse? Ilaa adigaa mas-uuliyad sheegtay. Baqasha ku simbirrixatay Ciraaq maxaad waddada ugu hagaajin weysay, Cumarow, in la yidhaaho ayaan ka baqaahu dhihi jiray. Waa caqliga nadiifka markuu shaqaynayo iyo diintu markay shaqaynayso iyo iimaanku markuu nool yahay, saasuu u fekeri. Iimaanka xayaata qalbi hadday jirto, qalbigu uu nool yahay, saasuu u fekeri wey. Macnaa waxaa weye: lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar, Cumarow waddada maxaad ugu hagaajin weysay baqashaa? Waana xaqiiqa, waxbaa laga weydiin wey. Xayawaanaadka meesha ku kufaya, bal bini aadam iska dhaafi, waxaa ku kufaya madaxda waxbaa laga weydiin doonaa, wax iyagu ay dusha saarteen, mas-uuliyadda saarteen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Abi Maryam huwa almisriyu qala xadaثana Abu Qasaan wa Moxamed bnu Mutarif almacruuf biabi Qasaan qaala xadathanii Zayd bnu Aslam almadani can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Saciid khudriyu ana nabiya, nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: latattabicunna, raacdaan oo raacdaan, sanan, duul waddooyinkiina ayaad raaci doontaan, duulkaasoo qablakum adiga idinka horreyey, shibran min shibrin raaci doontaan, taakadaasoo bishibrin maca shibrin, taaka micigeeda ahaatay, taaka ayaad dariiqooda u raaci doontaan ummadihii idinka horreeyey. Wa diraacan, dhudhun ayaad doontaan, min diraacin, diraacaasoo bidiraacin maca diraacin, dhudhun micigiisa ahaatay. Xataa low salakuu, dadka idinka horreeya haddii ay maraan, juxra dabbin, abeeso godkeeda haddii ay galaan, salakuu bimacnaa hadday galaan, bimacnaa dalu hadday galaan xataa juxra dabbin, abeeso godkeeda hadday galaan xataa, salaktumuuhu, godkaas waad la gelaysaa. God abeeso wax galaan haddii ay galaan galadii waad la gelaysaan. Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi: yaa rasuulallah, rasuulkayow, alyahuud wannasaara tacima, waxaad ula jeedaa yahuud ku dayanayno oo taaka taaka aan ugu dayanayno iyo dhudhudhudhun, yahuud iyo nasaare miyaad ula jeedaa? Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: faman, yaa kale uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo yaa kale ula jeedaa? Iyaga un baan ula jeedaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Marka nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkiisa xigmad weynaa ku suganoo, xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuhu, yacni god abeeso waa xayawaanaadka godadka ay qotaan godka ugu dullisan wey oo uguna cidhiidhiga badan wey. Maca daalika la gala aan lahayn, yacni waa shayga haddii ay sameeyaan yahuud iyo nasaaro, yacni shaydaanka idin qurxinayo waad ku raacaysaan uu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waqad waqaca maa akhbara bihi almustafa sala allahu calayhi wasalam, waana dhaceen oo xaqiiqa ahaanay u dhaceen wixii nabigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, leannu dadkii waxaa loo qurxiyey dhaqamadii gaalada, dhaqamadii gaalada ayaa dadkii loo qurbiyey qurxiyey ilaa loo arkayba thaqaafo iyo ilbaxnimo inay tahay, ilbaxnimo inay tahay ilaa loo arkay. Wax kalena ma keenayaane, waxaa keenaya haziima nafsiya, qofku inuu gaal ku daydo. Sheekha la yidhaaho Ibnu Khalduun raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa muqadamada ah ee la yidhaho Muqadamatu Ibnu Khalduun, ayaa Ibnu Khalduun waxaa la weydiiyey dadku maxay ugu daydaan qof kaloo bini aadam ah, dabeecadda qofka yacni maxaa keenaysa inuu qof kale uu ku daydo ayaa Ibnu Khalduun la weydiiyey. Markaasuu Ibnu Khalduun wuxuu yidhi hiya alhaziimatu nafsiya, qof haddaad aragtiduu yidhi qof kale ku dayanaya waa qalbi jabuu yidhi, muraalkiisaa jabay, yacni qofkaasuu u muraal jabay, wuxuu isleeyahay noloshaadu ma saxmayso, thaqaafadaada iyo ilbaxnimadaaduna ma saxmayso ilaa qofka aad ku dayato. Marka qof haddaad aragtid yidhi qof kale ku dayanaya, qofkaasuu aaminsan yahay inuu ka sarreeyo, nooc uun yacni nolosha ka mida inuu uga sarreeyo ayuu qofkaasi aaminsan yahay. Marka dadkan gaalada ku dayanaya waa sida Ibnu Khalduun uu sheegaye, cillad kale ma jirtee waa haziima nafsiya. Gaaladii u qalbi jabeenoo waxay aaminsan yihiin gaaladu inay ka labi wanaagsan yihiin, waxay aaminsan yihiin gaaladu inay ka ilbaxnimo badan yihiin, waxay aaminsan yihiin gaaladu inay ka aragti dheer yihiin. Saas awgeeday marka lebiskoodii iyo dhaqamadoodii oo dhan ayay dadkii u soo guuriyeen gaaladii oo raadkoodiina ay u raaceen. Wax kalena ma ahana, haziima nafsiya waa dadka qalbi jab wey. Qofku haddaad qof u qalbi jabaysid, waa inaad u qalbi jabtid Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hadyigiisii iyo nabiga sunnadiisii sala allahu calayhi wasalam, waa inaad u qalbi jabtid oo qalbigaagu u jabo tiraaho noloshaadu ma saxmayso ilaa aad ku dayato Nebiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala xadathana Cimraan Maysarata walbasriyu Cabdulwaarith bnu Saciid albasriy qaala xadatha Khaalid wa Khaalid alxadaa can Abi Qilaabata huwa Cabdullaahi bni Zayd alladii fara min alqa, sheekhii qaalinimada Masar xaggeeda uga cararay, can Anasin khaadim rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi Anas: dakaruu, dadku waxay sheegeen annaara, dab ayay sheegeen. Oo markii laga tashanayo la dhahayay aadaanka maxaan astaan iyo calaamo uga dhignaa, dadka qaaraa waxay yidhaaheen xilliga salaadaha aanu dab shidno Nebiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kamaa yuuqidu almajuus, sida qolada majuusiyiinta ahoo dabka yacni caabuda siday astaan uga dhigtaan dabkaas aanu dab shidno, qolaa soo jeediyeen. Wanaaquusa, naaquusna way sheegeen, turumbo, turumbadaa la yeerinayo iyo waxaa la yeerinayo xilliga salaadaha, qolana saasay soo jeediyeenoo aadaanka aan astaan uga dhigno naaquus. Fadakaruu, dadkii waxay sheegeen alyahuuda waannasaara, bimacnaa calaamaat alyahuud waannasaara, astaamaha yahuudda iyo nasaaraha salaadahooda ay astaan uga dhigtaan ayay dadkii sheegeen. Fa umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalabeeyo oo bimacnaa kelimo walba laba goor uu ku dhawaaqo, bimacnaa haalib alaadaan. Baabulaadaanan ku soo qaadno waa sida haalibkiisa, leanna waxaa weeye takbiirta awalulaadaan waa murabbac, afar goora la dhawaaqi. Wa an yuutira, inuu watar uu ka dhigo ayaa Bilaal la amray, aliqaamata, iqaamadana uu watar ka dhigo, maca an yandiqa bimaratin waaxida, kelimo kasta inuu hal mar uu ku dhawo waa haaliban sida haalibkaa way, ilaa lafd aliqaama isagu waa mathna, laba goor ayaa lafd aliqaama yani la akrin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Maxamed bnu Yuusuf walbikandi qaala xadathana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can alacmash can Abi Duxaa waa Muslim ibnu Subayx almashhuur biabi Duxaa can Masruuqin huwa Masruuq bn alajdac alkuufiy can Caaishata radi allahu tacala canha kaanad waxay ahayd umunaa Caaisha takrahu mid neceb oo kahda an yajcala ayilmusalli, qofka salaada tukanaya, yaddahu gacantiisii inuu yeelo fii khaasiratihi, kelidiisa inuu gacanta yeelo ayay aad u dhibsan jirtay oo kahan jirtay umunaa Caaisha. Yani qofku markuu tukanayo inuu keliyahaas oo kale u qabsado ayay nici jirtay umunaa Caaisha. Wa taquulu, waxayna dhihi jirtay umunaa Caaisha: ina alyahuuda tafcaluhu, ina alyahuuda, yahuud ayaa tafcalu samaysa hu sha'nigaas, sha'nigaa yahuuddaa samayso, yahuudda ayaa kilkilaha qabsata, saasay dhihi jirtay umunaa Caaisha. Waana makruuhaatu salaad.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: taabacahu waa Sufyaan. Sufyaan waxaa xadiiska ku waafaqay Shucbatu can ilacmashi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثana Leytu can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: inama ajalukum, adinka ajashiinna, ajasha aad ku dhimanaysaan, fii ajali man khalaa, binisbati liajali man khalaa, binisbati nisbayn, fii ajali bimacnaa liajali man, duul ajashooda markii loo nisbeeyo, duulkaasoo khalaa tegey oo min alumami ummadihii hore ah. Maa iladii kii wey nisbadaas bayna salaati alcasri, salaadda casirka u dhexeeya, ilaa maqribi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro. Salaadda casirka iyo maqribku siday isugu dhow yihiin, sidaasoo kale ajalkiinnuna uu aad isugu dhow yahay oo wakhtiga aad ku dhimanaysaan uu yahay wakhti aad u yar oo cumrigiinnii iyo ajashiinniiba ay yar tahay markii loo nisbeeyo binisbati lilumami alkhaaliya almaadiyati asaabiqa, markii loo nisbeeyo ummadihii tegey oo heer Caad iyo heer Thamuud iyo markii cumrigiinna loo nisbeeyo, cumrigiinnu aaduu u gaaban yahay ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa inamaa in kale maahane mathalukum, adinka tusaalihiinna, iyo wa mathalu lyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara tusaalahoodii, ka rajuli nin oo kale weeyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ninkaasoo istacmala shaqaalaystay cummaalan, dad shaqaalo ah shaqaalaystay, oo faqaala ninkii yidhi: man yacmalu yaa shaqeeya ilaa nisfi nahaar calaa qiraatin qiraatin, hal qayb, hal qayb yaa iigu shaqaynaya. Waa ajzaa min adinaar, ajzaada dinaarka ka mid ah loola jeedaa. Hal qayb, yacni hal shilin oo kale ayaa loola jeeda, yaa iigu shaqaynaya. Facamilat yahuudi, yahuudi waa shaqeeyeen ilaa nisfi nahaar, ilaa maalintii kale bar laga gaaray. Yacni nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maca anna cumrigeennu uu iska yar yahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu fadilay bisababi nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo cumrigeennaas gaaban in camalkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudaacaf uu ka dhigay oo ajirkeenna uu ka badan yahay binisbati lilumami alkhaaliyati asaabiqa. Facamilat ilyahuudi, yahuudi waa sama shaqeeyeen ilaa nisfi nahaar laga gaaro, calaa qiraadin, hal shay ku shaqeeyeen, qiraadin, hal shay ku shaqeeyeen. Uma qaala, markaasuu ninkii haddana wuxuu yidhi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya min nisfi nahaar laga bilaabo ilaa salaati alcasri laga gaaro, calaa qiraadin qiraadin, hal shay yaa iigu shaqaynaya. Facamilat nasaara, nasaara waa shaqaysay min nisfi nahaar laga bilaabo ilaa salaati alcasri laga gaaro, calaa qiraadin qiraaday ku shaqeeyeen nasaara. Uma qaala, ninkii wuxuu yidhi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya min salaati alcasri laga bilaabo ilaa maqribi shams, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro. Waa wakhti yar intay isu jiraan. Maxayna ku shaqaynaa qofkaasi? Calaa qiraadayni qiraadayn, laba laba qiraad. Wakhtigiina wuu yareeyey, yacni ujradiina wuu badiyey. Waa tusaale cajiib oo nabiga sala allahu alayh wasalam ummaddeenna uu ka bixiyey. Uma qaala, markaasuu: alaa hooy, fa antum adinku aladiina kuwii aad tihiin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, tacmaluuna shaqaynayay min salaati alcasri laga bilaabo ilaa maqribi shamsi laga gaaro, calaa qiraadayn qiraadayn, macnaa ajrunaa mudaacaf binisbati lilumami asaabiqa. Saasuu ula jeedaa nabiga sala allahu alayh wasalam, ajrunaa wa hawaabunaa mudaacaf binisbati lilumami asaabiqa. Annaga ajirkeena jibaar wey markii loo fiiriyo wey ummadihii hore markii loo fiiriyo. Alaa hoy, lakum idinku waxaad leedihin uu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, alajru maratayn, ajirka laba gooraad leeyahay isagoo mudaacafa wey. Faqadibat alyahuudu waannasaara, yahuudi iyo nasaaradii waa caroodeen uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Faqaaluu waxay yidhaha: naxnu annaga akharu badan camalan min camalin, xagga shaqada annagaa ummaddan ka badan, wa aqalu annagaana yar cataa'an min cata, xagga mushaarka iyo waxsiintana annagaa ku yar. Qaala allahu, ilah markaa wuxuu yidhi: hal dalamtukum, anigu ma idin dulmiyey, min xaqikum shay-an, xaqiinnima waxbaan idinka dulmiyey? Ajirka anigaa iska leh, qofkan doonana waa u badin. Saasuu ula jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: laa, namadan dulmin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxanahu wa tacaala: fa inahu ajirku fadli aniga fadligay in ruux ruuxaasoo shi'tu aan doonayo, daan doonaan fadili yuri Ilahi subxanahu wa tacaala. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا علي بن عبد الله والمديني البصري قال حدثنا سفيان هو سفيان عيينة عن عمرو بن دينار المكي عن طاووس هو طاووس بن كيسان عن عباس قال wuxuu yidhi ابن عباس: سمعت عمرا maqlay يقول xaalu leeyahay سيدنا عمر: قاتل الله فلانا, hebel lacnad allaha ku dila uu yidhi. Alam yaclam, hebel ogaaniniya, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال yidhi nabigu sal allahu alيه wasalam: lacana allahu yahuud, yahuud Ilaahay lacnada ku rido inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ma ogan miyaa hebel oo yahuud maxaa lagu lacnaday?
Xurimad calayhim, waxaa laga xarimay, u yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, yahuuddii ashuxuumu, xayrtiyaa laga xarimay, xayrtii inay cunaan ayaa laga xarimay. Fajamaluuha, xayrtiiyay dhalaaliyeen, subag ayay ka dhalaaliyeen. Fabaacuuha almajmuula, midii la dhalaaliyey waa zaydkii iyo duhnigii, kii la dhalaaliyey waa saliiddii, saliiddii marka gateen. Markaasi waxay yidhaaheen: inamaa xurimat calayna ashuxuumu wa inanaa ibtacnaa wa inanaa bicnaa adduhna wazayt. Annaga waxaana laka xarimay, yidhaaheen, xayr, waxa annagu aan dadka ka iibsanaynana waa saliid iyo subag. Marka xaaraamtii kuma aanan dhicin, xaaraamtii kuma aanan dhicin. Marka ninkan wuxuu sameeyey, Sayidina Cumar ayaa wuxuu u diray jizyu u diray. Wuxuu yidhi: qolo dimiyiin ah jizye ka soo aruuri, yuu yidhi Sayidina Cumar. Markaasay qoladii gaalada ahay jizyada markuu u tegey ayaa saxaabigii waxay ku yidhaaheen: annagu lacag ma hayno, laakiin khamraan haynaa, khamro ayaan haynaa. Khamradiiuu marka ka qaaday, khamradiiuu gaday. Khamradii markuu gaday uu lacagtii u keenay Sayidina Cumar, lacagtii ayuu Sayidina Cumar u keenay. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi: qaatala allaahu fulaanan, alam yaclam ana الnabiya sala allahu alayh wasalama qaal: lacana allahu alyahuuda xurimat calayhim ashuxuum fajamaluuha fabaacuuha. Oo ninkan ma dhaqankii yahuuddoo kale uu sameeyu yidhi. Yahuud xayr laga xarimay, markaasay xeelaseen, xayrtii intay dhalaaliyeen oo subag ay ku dhalaaliyeen ay yidhi: annagu waxaan gadannay waa subag, xayr ma aha, saas. Marka isaguna ninkani ma wuxuu doonay inuu xeelaysto sida xeeladii yahuudda oo kale, yacni khamradii intuu jizye ahaan uga qaaday ayuu iibiyey, markaasuu lacagtii annaga noo keeno. Waa xaaraam ula jeedaa Sayidina Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: taabacahu Ibnu Cabaas. Xadiiska waxaa ku waafaqay Jaabir iyo Abu Hurayra can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abu Caasim aldaxaaku bn Makhladin albasriyu qaala akhbarana Alawsaaci qaala xadaثana Xasaan bnu Cadiya. Xasaan ibnu Cadiyata Ashaami waa lixda Xasaan oo kitaabka ku dhex jirta mid ka mida. Xasaan ibnu Cadiya waa shaamiy. Xasaanka ibnu Thaabitin shaaciru rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wa huwa saxaabiyun jaliil, waana saxaabi jaliil wey xasaanka labaad. Xasaanka saddexaad waa Xasaan ibnu Xuraythin Albasriyu. Xasaan ibnu Xurayth Albasriyu yarwi can Cimraan ibni Xusein, waa taabici, wuxuu ka qaadaa Cimraan ibnu Xusein. Xasaanka afraadna waxaa la yidhaha waa Xasaan Alkirmani, Xasaan ibnu Ibraahim Alkirmani, wa huwa aclaa tabaqa min athalaatha, saddexdii saa ka daray sii hooseysaa isagoo yarwi can Cali ibnu sheekhiisii, wa Cali ibnu Madini sheekhiisii. Marka kan waa dhowaaba, midkan isagu waaba dhow yahay. Waxaa la yidhaha waa Xasaan ibnu Ibraahim Alkirmani, yarwi canhu Caliy bnu lmadini, waa shaykhu lbukhaari, sheekhiisii ayaaba wax ka qaadaba. Xasaanka shanaadna waa Xasaan ibnu Abi Cabaadin Albasriyu. Xasaan ibnu Abi Cabaadin Albasriyu taqadama lana fi kitaabi alcumra, kitaab alcumra ayaan ku soo qaadanay. Wasaya'tii lana fii ghaswati Uxud, ghaswati Uxudna waa noogu iman doonaa. Xasaanka ugu dambeeya waa Xasaan ibnu Cabdillaahi Alwaasidi, shaykhu lbukhaari. Kana ugu dambeeya shaykhu lbukhaari, kan waaba shaykhu lbukhaariba, inta kale isagu ka cumri dambeeya cumri ahaan. Xasaan ibnu Cabdillaahi Alwaasidi wa huwa shaykhu lbukhaari, Bukhaariyaaba wax ka qaadaba xasaanka. Lixdaas xasaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Abu Caasim daxaaku bnu Makhlid Basri akhbarana qala xadathana Xasaan bnu Cadiyata Ashaami can Abi Kabshata, Abi Kabshata waa Asaluuli Shaami, can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Alcaas, ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: balliquu canii, xaggayga ummadda iga gaarsiiya, oo turaadkii iyo dhaxalkii diineed oo aan ka tegey ummadda gaarsiiyuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Walow aayatan, walow kaana haba ahaado almublaqu bihi, shayga ummadda la gaarsiinayo, aayatan, hal aayad ba Allah ka dhigay, ummadda diinta iga gaarsiiyu yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxadisuu can bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilna ka sheekaysta, walaa xaraja, ciriiri iyo dembi calaykum dushiinna ma ahaanin, oo yacni ku dembaabi maysaan axaadiista Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil inaad ka sheekaysataan dembi ma ahan ayaa loola jeeda. Ulajeeddada marka laga leeyahay xadisuu can bani Israa'iil waa bimaa laa taclamuuna kadibahu, wax aadnaan ogeyn inuu been yahay. Waxa reer Banu Israa'iil marka laga sheekaysanayo nabigu sala allahu alayh wasalam uu leeyahay xadisuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waa bimaa laa taclamuuna kadibahu.
Waa wax aadnaan ogeyn inuu been cad yahay. Ama haddaad og tahay qisadan reer Banu Israa'iil inay tahay qisa waadixatulkadib, qiso beenteedu cad tahay, haddaad og tahay, falaa yajuusu taxaduthu can Bani Israa'iil, ma bannaano markaa in laga sheekaysto qisaskii reer Banu Israa'iil, sida qisooyinkii aanu soo marnay oo qisatu Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, oo qisas Banu Israa'iil oo la dhahayo Nebiyullaahi Daawuuda haweeney jeclaaday oo isha uga dhacday, markaasuu ninkii haweeneyda qabay ayuu dagaal u diray si dagaalka uu ugu soo dhinto, markaasuu haweeneydii guursaday Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Taasoo kale ma bannaana in laga sheekeeyo, leanna waxaa weeye waa kadib waadix, wa huwa laa yaliiqu bimansabi alambiyaa, ambiyada mansabkooda caaligaana uma habboona. Waman kadaba calaya, dushayda qofkii ku been sheeguu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, mutacamidan xaaluu u kasayo, isagoo u kasaya qofkii been iga sheega, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadda, makaanu fadhigiisii, min annaari, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Weliba nabiga sala allahu calayh wasalam qofkii ka been sheega, Abu Moxamed Aljuwayni, sheekh la dhihi jiro a'immada Shaaficiyada ugu waaweyn, xakama bikufri man kadaba calaa rasuuli illah sal allahu alayh wasalam. Abu Moxamed Aljuwayni isagu wuxuu qabaa inuu gaal yahay qofkii nabiga sal allahu alay wasalam isagoo og inuu been yahay waxa uu ka sheegayo, qofkii axaadiis u nisbeeya nabigu sala allahu alayh wasalam uu xadiiskan inuu been yahay, Abu Moxamed Aljuwayni wuxuu yidhi waa gaal, laa tuqbalu towbatuh, waana kaafir uu leeyahay, towbadiisa laga aqbali maayo. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu waman kadaba calaya mutacamidan taqadama mustawfan fi kitaabi alcilmi, dakartu cadad man rawaahu wa sifata makhaarijihi bima yughni can icaada. Waqad itafaqa alculamaa, waxay isku waafaqeen cala taqliidi alkadibi calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa annahu min alkabaa'ir, inuu dembiyada waaweyn ka mid yahay. Xataa baalaga, ilaa uu xeel dheeraaday ashaykh Abu Moxamed Aljuwayni, faxakama, wuxuu sheekhu xukumay bikufri man waqaca minhu daalika, qofkii arrinkaasu ka dhaca oo nabiga sala allahu alayh wasalam si ula kaca been ka sheegay inuu gaal yahay. Wa kalaamu alqaadi Abibakr ibn Alcarabi yamiilu ilayhi, sheekha hadalkiisuna saasuu u leexday, yacni Abibakr ibn Alcarabi. Wa jahila, waxaa jaahil noqday sheekhu, man qaala, qofkii yidhi min alkaraamiya iyo bacdi almutasahida, iyo dadka zuhdiga isku kallifa qaarkood, in alkadiba cala nabiy, waxay yidhahdeen nabiga in lagu been sheego sala allahu alayh wasalam yajuusu, waa bannaan yahay, fii ma yatacallaqu bitaqwiyati amri ddiin, haddiiba beenta waxay yidhahdeen arrinka diinta lagu xoojinayo. Wa dariiqatu ahli sunna wuxuu yahay wa dariiqati ahli sunna lagu xoojinayo iyo wa targhiib wa tarhiib haddii loola jeedo waa la been sheegi karaa yidhi. Wactaluu, waxayna cillo ay ka dhigteen bianna alwaciida, hanjabaadka xadiisku waradda wuxuu ku soo arooray fii xaqi man kadaba calayhi, qofkii nabiga dushiisa been ka sheegay, laa fi lkadibi lahu liajlihi, qofkii nabiga dartiisa u been u sheegay inuu diintiisa xoojiyo, taa loolama jeeda yidhaha. Wa huwa ictilaal baatil, sheekhu wuxu yidhi waa cillo baatil, lianna almuraada bilwaciid, waciidka muraadka laga leeyahay man naqala canhu lkadib, waa qofkii nabiga sala allahu alayh wasalam soo guuray, sawaa'un kaana lahu aw calayhi calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Wadiinu, diinka, bixamdi illaahi waa kaamil, gayru muxtaajin ilaa taqwiyatin bilkadib, diinkuna uma baahnaba been in lagu xoojiyo, baahi uma qabo diinta. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdilcaziiz bn Cabdillahi huwa alfaqih almadani qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxman bni Cawf can Saalix wa Saalix bni Kaysaan almadani can ibni Shihaab Zuhri qaal qaala Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ina Abaa Hurayra qaala, wuxuu yidhi, ina rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, qaala wuxuu rasuulku sala allahu alيh wasalam: ina alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara, laa yasbiquuna, ma bedelaan, ashayba, bimacnaa laa yugayiruuna ashayb. Yahuudda iyo nasaarada calaamaadkooda waxaa ka mid ah hadday ceraystaan cirada ma bedelaan. Fakhaalifuuhum, yahuud iyo nasaara khilaafuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo adinka haddaad xilliga cirada aad gaartaan, yacni sibqiga waa sunno, cilaan iyo wax lamida in la marsado sunno wey, laakiin madowgu xaaraan wey. Ilaa nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiska Abi Quxaafa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: gayiruu haada wajtanibu sawaad, ciradan hala bedelo yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, madowgana ka fogaada uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamay qofku yacni cirada in la bedelo oo cilaan iyo wax lamida wixii uun aan madow ahayn, wixii aan madow ahayn in lagu bedelo in ay ka mid tahay waxyaalaha lagu khilaafayo yahuudda iyo nasaarada. Qaala imam albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed, huwa Moxamed ibnu Macmar Albasriy, qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Macmar Albasri: xadaثana Xajaaj, wa Xajaaj ibnu Minhaal Albasriy, qaala xadaثana Jariir, huwa Jariir ibn Abi Xaazim, can ilxasan, huwa Alxasan Albasriy, qaala xadaثana Jundub ibnu Cabdillaah fii hada almasjid ayuu noogu sheegay.
Fii hada almasjid muxuu ula jeedaa Xasanulbasri? Waa masjidu Basra, waa masaajidkii Basra, ilaa sheekhaa Basri ahaaye. Wuxuu yidhi wamaa nasinaa, mana aanan halmaamin, uu yidhi Xasanulbasri, mundu wakhtigii laga bilaabo xadahanaa Jundub ibnu Cabdillaahi markuu xadiiska noo sheegay laga bilaabo xadiiskaana ma aanan halmaamin. Wamaa nakhshaa, mana ka baqaynuu yidhi Xasanulbasri, an yakuuna Jundubun, Jundub inuu ahaado kadaba inuu ku been sheegay cala nabiy, nabigu inuu ka been sheegay sala allahu alayh wasalam, mana ka baqaynaba. Qaala wuxuu yidhi Jundub, qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, kaana fii man duul dhexdiisa waxa ahaaday, duulkaasoo kaana qablakum hortiina ahaaday, rajulu nin, ninkaasoo bihi ninka jurxun dhaawac uu ahaaday. Fajazica ninkii waa argagaxay, dhaawiciiyuu xamili waayey, xanuunkiisii uu adkaysan waayey. Fa akhada ninkii wuxuu soo qaatay sikiinan, sikiinuu soo qaatay, midiyaa loola jeedaa, waa midda midida annagu aanu naqaano. Fa akhada ninkii wuxuu soo qaatay sikiinan, midiyuu soo qaatay. Faxaza bihaa, mididii wuxuu ku jaray yaddahu gacantiisii, gacantii midada isaga jaray. Famaa raqa'a damu, dhiiggii ma uusan joogsan oo ma kala go'in dhiiggii, xataa maata, ilaa ninkii uu ka dhintay. Qaala allahu, ilahi wuxuu yidhi caza wajalla, baadaranii cabdii, addoonkaygii waa ila soo degdegay, binafsihi, naftiisii uu dilay oo addoonkuu ila soo degdegay, xaramtu calayhi aljanna, jannan ka xarimuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu naar. Xadiiskan waxaa laga qaadan man qatala nafsahu fahuwa min ahli nnaar. Qofku hadduu naftiisii dilo biayi wasiilaha ku dilo, isagoo maskaxdiisu ay caafimaad qabtaa oo qofku uusan majnuun ahayn, marba hadduu biayi wasiila wa biayi qasdin ha ula jeedo, hadduuba naftiisa dilo qofku waa min ahli naar, hadduusan Ilaahay saamixin oo bifadlihi ilahay uusan ku saamixin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, xadiisu abrasa wa aqraca wa acma. Hada midkani qisatu xadiisi abrasa, kii baraska qabay xadiiskiisii, xadiiskaa qisadiisii, wa aqraca, kii bidaarlaha ahaa xadiiskiisii qisadiisii. Jeclaan lahaa, laakiin haddana waxaan ka baqi uu leeyahay wax nabigu uusan samaynin sala allahu calayhi wasalam inaan sameeyo oo bidco ah ayaan ka baqi, saasuu sheekhu dhihi jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, xadathana Axmed bnu Isxaaq Albukhaari Sarmani qaala xadathana Camru bnu Caasim huwa albasriyu qaala xadathana Hamaam, huwa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar albasriyu qaala xadathana Isxaaq bnu Cabdillaah, Isxaaq ibnu Cabdillahi bni Abi Dalxata alansaariyu qaala wuxuu yihi Isxaaq, xadathanii Cabdiraxmaan bni Abi Camrata almadani ana Aba Hurayrata xadatahu anahu Abu Hurayra samica nabiya, nabigu inuu maqlay sala allahu alayh wasalam. Waa muxawal bilisnaadi alaati, isnaadka iman doono ayuu matnigii uu ku xawilay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, waxadathanii Maxamed, xaa maidin dhig meesha, xadathanii ya xaadaas hada meesha ku jirta. Qaala alimam albukhaari raximah allahu taala xa waxadathanii Maxamed, waa Maxamed bnu Yaxya Adduhli. Maxamedyaal fara badan ayaa shuraaxdu ku sheegeen, laakiin waxaa ugu raajixsan inuu yahay Maxamed ibnu Yaxya Adduhli. Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Rajaa albasriyu qaala akhbarana Hamaam, waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar asaabiq fi lisnaad, can Isxaaq bni Cabdillahi asaabiq fi lisnaad qaala xadathanii Cabdiraxmaan bni Abi Camrata almadani ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu xadatahu annahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay rasuul allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, yaquulu waxaa luu leeyahy rasuulka alle, ina thalaathatan saddex, saddexdaasoo fii bani Israa'iila, ina thalaathatan saddex ayaa fii bani Israa'iil ahaatay, khabarkiiba ka dhig, ina thalaathatan saddex ayaa fii bani Israa'iila, reer bani Israa'iil dhexdooda ahaatay. Abrasa ayaa ahaaday, ka bedel thalaathatan, abrasa ahaaday mid baras qaba, iyo wa aqraca mid bidaaro ah, iyo wa acma iyo mid indhoole ah. Badaa lilaahi, ilaahay waxaa u daahiray caza wajalla an yabtaliyahum, ilaahay inuu jarribo oo ilahay imtixaan uu ka qaado. Bimacnaa buduwigan waa bimacnaa qadaa ayaa loola jeedaa. Badaa lilah bimacnaa qada allahu fi lazal, ilaaha azalka wuxuu ku xukumay an yabtaliyahum, nimankaa inuu jarribo fii cilmihi alqadiim uu hore ugu xukumay. Ee buduwigii luqawiga ah loolama jeedo. Buduwiga luqawiga waxaa weeye wax hore kaa qarsoonaa oo fikrad cusub inay kugu soo dhalato, kaasaa waxaa la yidhaahaa badaa lifulaanin ra'yun jadiid, hebel waxaa u daahiray ra'yi cusub oo hore uusan u ogeyn. Kaa marka loolama jeedo, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa qadaa fi lazali, horeyuu ilaahay u xukumay an yabtiliyahum, inuu ilaahay jarribo oo imtixaan uu ka qaado saddexdaas. Fa bacatha ilayhim, ilaahay wuxuu u soo diray saddexdii nin malakan, malagaa ilaahay u soo diray. Faataa malaggii wuxuu u tegey alabrasa, kii baraska qabay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi malaggii, ayu shayin shaygee Axabu ilayka, xaggaaga loogu jacayl badan yahay? Qaala, markaasu wuxuu yidhi ninkii baraska qabay: lownun, midab ayaa xaggayga loogu jacayl badan yahay, midabkaasoo xasanan wanaagsan, iyo wajildun, maqaar, maqaarkaasoo xasanan wanaagsan. Qad xaqiiqa qadaraniya annaasu, dadkii waa ay qurunsadeen, dadkii maqaarkaygii ayay qurunsadeen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: famasaxahu, malaggii waa masaxay kii baraska qabay. Fadahaba, baraskii waa ka tegey. Wa ucdiya, waxaa la siiyey kii baras qabihii lownan, midab ayaa la siiyey, midabkaasoo xasanan ee wanaagsan, iyo wajildan, maqaar, maqaarkaasoo xasanan wanaagsan. Fa qaala, markaasuu malaggii wuxuu yidhi: wa ayulmaali, maalka keebaa axabu ilayka, xaggaaga looga jecayl badanya? Qaala, baraslihii wuxuu yidhi: alibilu, geelaan ugu jecelahay maal. Aw amase qaala, ama wuxuu yidhi ninkii baraska qabay: albaqaru, lo aan ugu jecelahu. Huwa isagaa Isxaaq, Isxaaqaa shaka shakiyey, waa Isxaaq ibnu Cabdillaahi, Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibni Abi Dalxat Alansaari asaabiq fi lisnaad, sheekhaas way sheekha shakiyey. Huwa Isxaaq ayaa shaka fii daalika, qowlkaas isagaa ku shakiyey, oo wuxuu ku shakiyey ana alabrasa, ninkii baraska qabay, iyo wal aqraca, kii bidaarlaha ahaa, qaala axaduhumaa, labadaa midkood inuu yidhi alibilu, geel, wa qaala alaakharu, kan kalena uu yidhi albaqaru, lo aan ugu jecelahay uu yidhi. Isxaaqa saas ku shakiyey. Fa ucdiya, waxaa la siiyey aladii tamana alibila, kii geela tamaniyey, naaqata, neef geelaha la siiyey, hal ayaa la siiyey, naaqadaasoo cusharaa'a, 10 side ah oo 10 bilood ah, 10 bilood riman, 10 bilood yacni riman oo dhali rabta oo qariibatulwilaada ah, dhaliddeedu ay dhowdahay ayaa la siiyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi malaggii: yubaaraku laka, ha lagu barakeeyo, fiiha, naaqadan, naaqadan Allah kuu barakeeyo. Waataa haddana wuxuu u tegey malaggii alaqraca, kii baarlaha. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi malaggii: ayu shayin, shayga axabu ilayka, xaggaaga looga jacayl badan yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii bidaaraha: shacrun xasanun, tin wanaagsanaan ugu jecelahay. Wayadhabu canii, xaggaygana inuu iga tago, wayadhabu haada, kanu inuu iga tago, macnaha aqracu ula jeedaa bidaarta, canii, xaggayga uu iga tago. Qad xaqiiqa qadaraniya annaasu, dadkii waa ay qurunsadeen. Qaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: famasaxahu, malaggii waa masaxay bidaarlihii. Fadahaba, waa ka tegey bidaartii, yacni aafadiyaa ka tagtay oo bidaartii. Ucdiya, waxaa la siiyey shacaran, tinaa la siiyey, tintaasoo xasana wanaagsan. Qaala, markaasuu malaggii haddana wuxuu yidhi: fa ayulmaali, maalka keeba axabu ilayka, xaggaaga looga jecel badan yahy? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii bidaarlihii: albaqaru, lo ayaan ugu jecela. Qaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: fa acdaahu, malaggii wuxuu siiyey baqaratan, neef lo ohu siiyey, baqaradaasoo xaamilan ee riman, neef lo oho riman ayuu siiyey. Wa qaala, markaasuu malaggii wuxuu yidhi: yubaaraku laka, ha lagu barakeeyo, fiiha, fi lbaqara, baqaradaas Allah kuu barakeeyo. Waataa haddana malaggii wuxuu u tegey alacmaa, kii indhoolaha. Faqaala, markaasuu malaggii wuxuu yidhi: ayu shayin, shayge axabu ilayka, xaggaaga looga jecayl badan yahy? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi indhoolihii: yaruddu llaahu, ilaahay inuu soo celiyo, ilaya, xaggayga, basari, araggaygana ilahay ii soo celiyo, kaasaan ugu jecelahay, oo fa ubsiru bihi bilbasari, araggaas aan ku arko, annaasa, dadka aan ku kala arko. Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: famasaxahu, malaggii haddana waa masaxay acmihii, indhoolihii. Faradda allaahu ilayhi ila alacma, indhoolihii ilahay wuxuu u soo celiyey basarahu, araggiisii. Qaala nabigu, qaala, markaasuu malaggii wuxuu yidhi: fa ayulmaali, maalka keeba axabu ilayka, xaggaaga looga jecayl badan yahy? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi indhoolihii: alghanamu, ariyaan ugu jecelahay maalka. Fa acdaahu, malaggii wuxuu siiyey shaatan, neef ari ah, shaatadaasoo waalidan ay daata waladin, shaato walad u saaxiib ah, walad oo waxar iyo wax la mida wadata ayuu siiyey. Fa untija haadaani, labadani waa dhaleen. Untija waa siiqat lmajhuul, laakiin macnaheedu waa musamawo, macnaheeda musamawo. Fa untija haadaani, labadani waa dhaleen. Labada dhalay yani maxaa loola jeeda? Waa saaxib alibil walbaqar, geelina waa dhalay, loodina waa dhashay. Wawallada haadaa, kanina waa dhalay. Kana maxaa loola jeeda? Saaxibu shaat, saaxibu shaat waxbaa u dhashay wey. Haada yani shaatadan u celina waa xayawaankan, xayawaankii la siiyey asagana waa u dhalay. Fa kaana lihaadaa, kan waxaa u ahday waadin, tog, toggaasoo min alibili ee geel ah. Walihaada kana waadin, waadiga u ahaaday, waadigaasoo min baqarin, lo ah. Walihaada kana waxaa u ahaaday waadin, tog, toggaasoo min qanamin, ari ah. Waa imtixaan wey nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka waa ku imtixaani, shartana waa lagu imtixaani. Wanabluukum bilkhayri washari, wanabluukum bishari waalkhayri fitna, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Uma markaa kabacdi inahu malaggii haddana ataa, wuxuu u tegey alabrasa, kii baraska qabay, fii suurtii ugu tegey, muuqaalkiisii iyo wahayati, qaabkiisii ayuu ugu tegey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malaggii: rajulun, ana anigu rajulun ninaan ah, ninkaasoo miskiin. Imtixaankiyaa bilowday, waa la imtixaani. Ana anigu rajulun ninaan ah, ninkaasoo miskiinun, miskiin ah. Taqadacad bi, ninkaasoo taqadacad bihi ninka alxibaalu, xarkihii ay ka googo'een, fii safarihi, safarkiisa dhexdiisa xarkihii ay ka googo'een. Waa kinaayatan can qilati zaadi wainqidaacihi, waxaa looga kinaayonaa zaadkii inuu ku yar yahay oo zaadkii uu ka go'ayo.
Falaa balaaqa gaarid ma ahanin alyowma maantay ilaa billaahi, Ilaahay ma ahanin, uma markaa kabacdi bika adiga ma ahanin. Waddankaygii aan u socday Ilaahay markii laga soo taga adiga uun ayaan kaalmo kaa dooni ayuu ula jeeda. Asaluka waxaan kugu weydiistaa biladii allihiyaan kugu weydiistaa acdaaka ku siiyey allowna midabkan ku siiyey, midabkaasoo alxasana wanaagsan, waljilda maqaarka ku siiyey, maqaarkaasoo alxasana wanaagsan, walmaala maalkan wanaagsan ku siiyey, baciiran hal neefaan ku weydiisanoo geela, baciirkaasoo ataballaqu bihi calayhi, baciirka dushiisa aan ku gaaro, fii safari safarkayga aan ku gaaro. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii abraska ahaa oo barasqaha lahu malag wuxuu ku yidhi roona ayuu ula jeeda. Markaasuu wuxuu yidhi malagii abraska ku yidhi kaani anigu arifa ku ana alam takun sooma aadan ahayn abrasa, nin baras qabaa sooma aanan ahayn, yaqdaruka xaal annaasu dadku ay ku qurumaystaan, faqiiran xaalaa tahay ruux saboolah, fa acdaaka allaahu Ilaahay sow maalkan iyo hantidan Ilaahay kuma siinin. Fa qaala markaasuu kii barasqabaha nicmadii Ilaahay ku jisaaro inkiro, barasqabihii wuxuu yidhi laqad xaqiiqee waristu anigu maalkan waa dhaxlay likaabirin can kaabirin, laanta waa macnaa can, likaabirin can kaabirin, oday weynaan ka dhaxlay, kaabirkaasu isaguna warisa can kaabirin, kaabirkaas odagaas weyn isaguna odo kale weynoo awowihiisu kasii dhaxlayo. Maal hadda la helay miyaad u malaysaa? Yidhi wax hadda la helay un waxaan maaha wax dhaxaltooyaahoo fac ka facan ka dhaxalnay ooyuu yidhi maalkan aan haysano. Fa qaala markaasuu malaggii wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay kaadiban beela haddaad tahay fasayaraka allaahu Ilaahay ha kaa ahaysiiyo ilaa maa xaal, xaalkaasoo kunta aad ahaa jirtay, sidaad ahaa jirtay musiibadii iyo fakrigaagii iyo cudurkaagii Ilaahay ha kuu soo celiyo. Waataa malag haddana wuxuu u tegey alaqraca kii bidaalaha ayuu u tegey, fii suuratii ugu tegey, suura muuqaalkiisii iyo hay'atihi qaabkiisii. Fa qaala markaasuu malaggii wuxuu ku yidhi lahu kii aqraca ahaa mithla maa ayoladii kii oo kale qaala malagu lihaadaa kan uu ku yidhi barasqabihii uu ku yidhi. Waradda ninkii aqraca ahaa calayhi malag dushiisa wuxuu ku soo radiyey mithla maa hadal wax lamida, hadalkaasoo radda ninkii oo abraska ahaa calayhi malagga uu ku soo radiyey hadalkii oo kale. Wuxuu yidhi laqad waristu likaabir can kaabir, awoyaal horaa maalkan laga dhaxlay, maal shalay iyo daraad la helay ma ahan. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi malaggii in kunta haddaad tahay kaadiban beenaale haddaad tahay fasayaraka allaahu Ilaahay ha kaa ahaysiiyo ilaa maa xaal, xaalkaasoo kunta aad ahaa jirtay, musiibaad ku dhex jiri jirtay, musiibadaada dib Allah kuugu celiyo. Waataa haddana wuxuu u tegey acmaa indhoolihii u tegey malaggii fii suuratihi muuqaalkiisii ugu tegey. Faqaala markaasuu malaggii wuxuu yidhi rajulun ana anigu rajulun nin ana, ninkaasoo miskiinun miskiin ah, wabnu sabiilna waan ah, ruux iska musaafir oo ibnu sabiilna waa. Wataqadacad bihi ninkaasna waxaa la go'ay alxibaalu xarkihiyaa la go'ay fii safarihi safarkiisa iyo xalkihii kala go'ay. Falaa balaa gaarid oo waddankayga aan gaaro alyowma maanta ma ahaanin ilaa billahi Ilahay ma ahaanin, uma bika adiga ma ahaanin. Asaluka waxaan kugu weydiistaa biladii allihii radda calayka dushaada ku soo celiyey basaraka araggaagii, shaatan aan kugu weydiistaa hal neef oo ari ah, shaatadaasoo ataballaqu